Hooyaday baa suuqa lagu qabsada. Naaheedhe, wiilka yarkaayo inta makhaayadda la keeno yaa uu dhahayo maalin walba gaaja ay haysa. Hooyadiis, gabadhaadu may cunto wiilka siisato? Markaasay tiri, "Milyuun baa." Markaasuu yiri, wiilka yarkaayo isre ninka reer waqooyigaa wato uu dhalay. Markaasay tiri, kaala gurigeeda aan ku geeye. Xoolahay shaqaysataba cuntaa looga baxaa. Qado iyo quraac iyo casho iska daaye, keeg duban, oodkac karsan, lisaanyo duban, adduunka wax aan gurigaas ooli jirinin. Birima iyo suguntiyo teersaan karin jiri. Ninka inta suuqa geeya waa qof aad nacday oo kuugu talagalay inuu adiga ku caayo, inuu adiga ku caayo buu ku talagala, buu isku dayayaa. Ma fahantay? Marka waa dhibaatooyinka adduunka ka mid tahay. Anigu waxaas waqtigaas ayada ah, hooyaday qof weyn bay ahayd, memory loss baa soo gelgelayay. Qof ganacsanaysaan ahaa oo ganacsa marata inay business marna shaqaysanaysay. Nin iga tegay waqti oo ma hayn. Gaarigayga markaan gaarigayga anigu ninkaas asagoo ay qabaan gaari gata, gaarigayga furihiisuu hayay, anna kiisa furihiisaan hayay. Anigu maalintaan kala tagnay gaarigiisa furihiisa waa siiyey, asaguna gaarigayga copy buu inta kasoo samaystay. Yaa buu wuxuu sameeyey inuu gaarigayga meeshaan dhigtaba inuu inta ka qaado meel kala geeyo. Idinku waxaa ma soo marteen? Ninkuu furay waxaas ma kugu sameeyey? Yes or no? Hooyadayo waayeel anoo wadan tacsi maalin tagnay, waa xasuustaa. Guryo ma Portland bay ahayd, ma Bahag bay ahayd, guryo ku yaalay baanu tacsidii u tagna. Gaarigan waxaan dhiganay xereerkan waxaan gaariga mana laga jiidanaya halka haddaan dhigano saaleemaya meeshaas xaggaas xaggaas dhigta. Meeshii baan dhigana. Bar xaggee buu naga soo uriyey? Gaariga intuu meeshii ka qaaday buu meel kala geeyey. Waa winter. Hooyii aniga waa soo baxna, gaarigii banaanka ma yaallo. Intii taw ahayd baan waca, talow kee qaaday? Talow ke xaggee la geeyey? Makii northkaa qaaday? Makii xagga ahaabaa qaaday south ku yaalay? Waa wada wacnay, maleh, maleh, maleh. Crazy Glue baa la dhahaa ninkan, mataqaanaan. Maalin anigoo dukaanka Faysalka ku yaala Lake Street taagan oo alaab ka gadanaya oo gaarigaygii waddada dhigtay, gaarigaygii furuu ku ritay, waa la tegay, meel kalu geeyey. Mallka 24-ka habeenkii baan dhahaa allele aad baxdi oo shaqada ka baxdi. Gaariga muraayadiisii ama rinji buu ku shubaa, ama koollo oo la buufiyo buu ku buufiyaa, ama midi iyo waxbuu inta soo qaato meesha furaha laga geliyo. Gaarigu automatic mahayna, furaha meesha laga geliyo baa markaa tiraadi geli baa birdha kaa odhanaysa, ku mudaysaa. Bar adigu dhibaato intaa la eg, adoo ilmo yar yar haysta oo maantaada ordaaya oo dukaankaaga maantaada ordaaya oo dukaankaaga ka soo baxay oo gurigaaga u socdo, carruur yar casho kaa sugayso, waxaa marka lagugu sameeyo maxaa samayn lahaydeen? Habeenkii damaan maryaha tura, waxaan kuri, mallka waa ka guuraya, mallka waa ka guurayaa baan iri. Waa la isu tegey. Jeego nin la dhaho, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr, Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr, yow Raxmaanow, xaadaada cadaab ka dhowr. Jeega nin la yidhaahdo baa ii kacay iyo odayaal, oday dukaanka maktabadda lahaan jiray, oday dukaanka maktabadda lahaan jiray iyo Jeego iyo waxay dhaheen, gabadhan mallka lagu dulmayo oo kirada bixisa oo saan ah maxay tahay? Maalin walbaba qofka gaarigeeda oo securityka buildingka leeyahay oo kaamirada leeyahay, maxaa dhacay? Kaamiradii baa la gala, waa la raadiyey, waa ilaa naag warka idinka maqmulayse. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Daawo qabtaa idin keliya waxay cayrsadoo inicib weligay yaallahayba inoo inicib weligay yaallahayba intaan anigu qurbaha. Waa la baaray asaga oo koofiyad saa u qabo oo cimaamad kasii hoos qabo oo la arkaayo socodkiisa, jakaf jakaf iska siiyaa, sidii midgaan laba jiro u socdaayo, jakaf jakaf waxbuu isjaraa, kiioo isjaraya baan arka. Anaa ooyayaan wiil majeerteena waca, inaadeero saas ii galay maalin walba saas. Iskuul baan dhigan jiray Franklin iyo ku yaala Cedar, meesha isku jaraan iskuul dhinacaa, meesha isku jaraan iskuul dhinacaa taaka beelka maaha, dhinaca kale ka saaran oo meesha mootooyinka agtooda baan dhigan jirnay. Gabdhihii aan wada dhigan jirnay kulligood waxbay wada barteen. Mar allaale iyo markaan kasoo baxo, taayir baa i banjarsan. Sharaq xageebu taayirka haddana ka gelinayaa muddada mataqaanaa dhinaca banaanka fiirinayo, magacyadu ku qoran yihiin. Hadduu dhinaca dhulkaa ka geliyo xataa waa la ii kabargarayn lahaa.
Meel aan lagaa kafargaraynaynin buu kaa gelinayaa. Axmed Karaysi Guluuyow, 401kaagii oo dhan wey waxaan qufayo, beenna ma kaa sheegayo, xabad been ah kaama sheegayo. Waa xaasidin idaa xasada weeye, weliba xaasidin idaa xasada, waa xaasid kii xaasidada dhalay weeye, bastard bastard dhalay weeye. So iskuulkii waa dhaqaaqaa, qofka waddada marhaya ha iyo taayirkaaga is flat, meel baan ku leexiyaa, saasaan u ooyaa. Iskuulka waa ka hara. Dukaan baan furtay, dukaanka inaan ka haraan buu damcay. Maalintaas uu jeega iga qabto, inta kaamirada la fiiriye laga helay baan idhi, wiilkaasaa wuxuu igu yidhi, ma jeerteen ayaa aniga intaan ninkaas xunkaa gacan u geysto, haddaad rabtid in jeel la igeeyana yaa waa okay, haddii kalena nayaa orod, ninka adaa iska celin karo, naag baa tahay, or dowladda ninkaa u sheeg. Restraining order baan kasoo goosta. Maalintaasaa la yiri marta gurigayga intuu gambada xuntaaya buubuugaya madowga xirtaan madaxa soo gashado, bukaadi la istaagi jiray falalalalalalalala. Qof gurigayga yimid meelahaas u galaa, bar maxaa i daba dhigay? Masiilkii musqushii iyo siilkaygii buu noqdo inuu iwaardiyeeyo. Qofkii gurigayga soo hor istaaga taayiradiisu waa banjar. Imise wiil, imise dumara oo gurigayga soo hor istaagtay oo taayiradoodii falaag yihiin, oo taxi ka raadsatay, taxi u yeeratay oo ka tagtay gaarida banaanka uga tagtay. Waa jid dhan oo gurigayga hormara. Idinku bar qofkaasaan ilma u dhalay, kiibaa maanta nin iska dhigayo kilkila madow intay sixiratay cunugiina kasii jeedisay. Anigana midhaa markay aragtay inuu midhaa igu qarqar waayo bay sixir intay ku qabatay bay wiilkeediiyo wixii aniga inay iga sii jeedisay abaal baan ku qabay, laakiin wiilkiisii bay kasii jeedisay. Saasaan kuu qufayaa. Waryaa, sariirta inta seexatay kaadi ma kala daashi? 2 habeen ma kaadida. Qof kaajaayo cudurkuu qabayaa yaqaana. Anigu weji kaama sugaayo, adaa isku kalifay inaan ku fardi baxo. Wiilkaana adaa dhalay, 60 hadduu jirana adaa dhalay. Kuwaad ka jeceshay Alla kaa qaad, kuwaad ka jeceshay Alla kaa qaad, oo midda kuu dhashay Alla kaa qaad, oo indhahaaga Alla kaa qaad, oo Ilaahayow aad Maxamed Siciid mudataa. Ilaahayow Axmedow aad Maxamed Siciid mudataa. Ilaahayow Axmedow, kuwa kale oo maanta aad Maxamed Siciid ka jeceshahay asagana cidlada oga dhaqaaqday, Ilaahow aad Maxamed Siciid mudataa, oo Ilaahow Maxamed Siciid ku quudiyaa, oo Ilaahayow Maxamed Siciid adoo ku haya naftu kaa dhacdaa. Ilaahay baan kuu baryaya. Hadduu dhicis ahaa oo rafaadkan kusoo korshay, Ilaahay og yahay. Yaa Ilaahay waxaan kaaga baryo, kuwaad ka jeceshahay Alla kaa qaad, oo tan kuu dhashay Alla kaa qaad, oo indhahaaga qaaliga Alla kaa qaad. Haddaadan wiilkaas yarka ah ee maantayto qurbaha ku dhashay ee maantayto waryaa aad maantaad leedahay xagegaya yaa u shaqaynaysaa haddaad weyday meeshaad geysay, waran jinni Alla kugu taag, oo hooyadaa waran jinni Alla ku taag, oo walaashaa Shamis Dhaaqo waran jinni Alla ku taag. Walaashiis Shamis baa la dhahaa, Shamis baa la dhahaa, Shamis baa la dhahaa. As iyo wuxuu ka dhintay iyo hal nin oo kale iyo naagtaas Shamis la dhaho. Aabihiis hooyadiis waxaa guursaday asaga ina adeerkiisaa guursaday. Haddaysan sharmuuto ahayn wiilkan aayadahay maxaa ii geynaya? Shamis waa naag weyn adduunka maanta gabdhaha kala wadwada. Nicayb ay Daarood u qabtay iska daa Daarooda, Isaaqa dhexdiisa Habar Jeclada Ceerigaaba degan yaa saliidda iyo basbaaska isugu dartaa. Maxay raadinaysaa tana? Maxay raadinaysaa? Waranjini Alla kugu taagay. Maxay raadinaysaa?
السلام عليكم. وين قيم يا أختي؟ دعاء لك يا رب، دعاء للماما.
Laa dego waranjini Alla ku dawarsata yahay, dawarsatada dhashay aabbaha iyo dawars 50 jeer iyo soo gasha caawa. Nawaal bay la baxday. Ina waxaa idiin sheegayaa, Axmed waa habaaraya, aamiin ii dhaha. Ilaahu Axmed awlaadiisa Maxamed mahan inta kale ka qaad. Hadduusan wiilkaas uu dhalay, Ilaahayow Axmed awlaadiisa yaa weliba kuwa uusan waxba ku tarin baa jira, ku tari jirin, waa kuwa kilkilamadow dhashay. Ilaahay waxaan ka baryay Axmedow in Ilaahay kuwa kilkilamadow dhashay aan xabadi kaaga harin, mid indhala iyo mid lugala iyo mid waalan iyo mid dhintay Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay inta Maxamed yaa Maxamed intuu Ilaahay bulaaliyo oo barwaaqo siiyo oo caafimaad siiyo, Ilaahay waxaan ka baryay kii aad mudatid Allaha kaaga dhigo. Maxamed inaad mudatid, kuwa maanta aad ka jeceshahayna Ilaahay uusan waxba kaa dheefsiin baan Alla kuu weydiinaya. Nayaara naagaha ilmaha looga tegayow oo nimanku ilmihii kale ay korsadaanow, nayaara halkan soo wada fuulo aan wada habaarne.
Waranjinni Alla idinku taagi, cabku idinka iyo siilkiina xun iyo afkiina xunoo huurada leh iyo timihiina xunoo jareerta ah iyo caqligiina xunoo bisada ah iyo doqonnimadiina. Naayaha inta soo qaqabsataan kaalaya ragga caruurtay naga dhala, caruurtaan u dhalnay inta ka tegay caruuraha kala korsanayo kay dhalena aan wada habaarnay. Balaayo waranjinni idinku taagtay, soo qaqabsada wacalla yahow. War kale aniga ha ila imaanina. Ilmamaa lagugu furaan ku leeyahay. Yees haddaad tiraadi waa kusoo qabanaya. Naayaa, ilmamaa lagugu fura? Fura.
Halo Malyune.
Naa ilmamaa lagugu fura? Su'aasha.
Laygu furayay, dhegeyso.
Naa aniga hadhow ma ku dhiga, ma naa kalo ilmaheediibu korsadaa?
Maya, wax ma dhalin, Ilaahay wax daba ma siiyo.
Muu dhalin miyaa?
Ilaahay wax daba ma siiyo. Waxa ku
Ilaahay wax damba ma siiyo.
Ilaahay wax daba ma siiyo.
Kuwaaga kii dawarsada Allaha ka dhigo.
Ilaahay ha ka dhigo kii soo ha ka dhigo kii soo ha ka dhigo kii soo Alla kama soo jiido. Oo Ilaahay waxaan uga baryay heedhe naagtuu guursadaba Ilaahay hoor ha u mariyo. Inanteeda iminka 8 sanay ku dhowdahay, waa 9 jir, 9 jir weeyaan.
Yuu yahay qoladiisa? Naa waayo qoladiisa? Adiga waa kuu jeedaa, ama Warsangeli ama Dhulbahantaa tahay. Waa qolo maasago?
Waa Cismaan Maxamuud.
Waa Majeerteen baa ti, waxba naga ixsaan. Kuwad kuwad baan ku yidhi. Aabihii wasaha biciidyahan hadduu yahay soo fuula xataa, I don't care, ku socda.
Ilaahay waxaan u baryay wax dambe Alla kama siiyo.
Gabar iyo nin baa anigu u kala hilinaya, qabiil ugu hilinayaa nin baa anigu u kala hilinaya, qabiil ugu hilinayaa nin baa anigu u kala hilinaya, qabiil ugu hilinayaa nin. No, naya, ku soco.
Ilaahay waxaan u baryay wax dambe Alla ma siiyo, wax dambe lagama soo jiido.
Aamiin.
Oo Ilaahay waxaan u baryay naagta guursadaba hoor Allaha u mariyo, hoodh Allaha u mariyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxa ku uri Ilaahay irsaaqad ma siiyo, Ilaahay tayda ha ka dhigo tii uu mutaysto oo uu muto.
Aamiin.
Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Waxaa ku uri Madyuune, Ilaahay waxaan uga baryay haadhee inantaydana Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu bulaaliyo, yaa Ilaahay inuu bulaaliyo oo iyada soo mudacayna.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii lagu dayacay inay nimankaas soo mutaan. Oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa Haa.
Mid kaloo habaaramaysaa soo qabanayna isu. Wax yar ii aamus, wax yar ii aamus. Tanaan weydiinayaa, naag aan haddaba hay soo qabsanina dayacinay, haddaba qolkayga ha iga soo qabsan. Nayaa low, nayaa low internet, low internet or soo gado internet wasakhiya. Afrika haddaa joogto xataa soo gado internet wasakhiya. Afrika haddaa joogto xataa soo gado internet wasaqdiya, wasaqda ku dhalay. Orod naya, habi soo qabso. Haye ama haye ama dhacaan baa kaa da'aye adoo nin difaacaya. Nayaa, nin miyaa ku furay?
Haa haa haa.
Waa dhilo.
Ilaahay guskaa ka wada jaro, Ilaahay guskaa ka wada jaro.
Waa dhilo, naadigo dhilaya, dhilada dhasha alaabaha iyo guskaba ku yaala. Maraa waxaasaa laga joogi laayahay. Naa soo qabso nin, naagaa nin ka tegin. Naa soo qabso. Naa waa tuma? Naa nin makaa tegin?
Eeda Malyuun, eeda Malyuun, waa ku salaamay.
Naa nin makaa tegay? Anuu salaan ma rabay.
Wuu iga tegey, wuu iga tegey eeda, wuu iga tegey.
Naa caruur ma kaaga tegey?
Kuwiisiya waa kaasa saacadaas iga daba qaylina, inaan kula hadla xataa ima ogolo, nafis ima ogolo.
Naa kale miyuu guursaday?
Haa.
Ilmo miyuu ka dhala?
Haa.
Naa ku soco habaarkiisa.
Eeda, habaar aamiin oo ku dhahay, abaar ma aqaani walaahi, aamiin oo ku dhahay.
Anigu ma habaarayo. Daga dhila yahay ninka herjo ka rabtahay. Oro doono, dago doono, dhila yahay doono. Aniga naag aba saxa ima soo
Ilaahay adhaxda ha ka jabiyo, adhaxda, adhaxda Allah ka jabiyo.
Aamiin.
Ilaahay adhaxda ha ka jabiyo, rimiga raarka ku maro.
Aamiin. Naa u kaadi Koofiyaday, koofiyaday. Manaal.
Hee.
Manaal dhowli, nin ma ku fura? Nin ma ku fura?
Eed waa lay ahaa, waa lay fura, laakiin nin baa intaan isbaranay oo i xumeeyey.
Naa i dhegayso, anigu nin kale kuuma dirsanin. Naa ninkii kaa tegay ilma makaa dhala? Ilma makaa dhala?
May, ilma ma laga dhalin, laakiin waa laga tegay, si xun aa laga galaa, nafisun waa habaare.
Nafisi maysid. Anigu naag ilma looga tagaan rabaa caawa, hay soo doonanina. Anigu waxaas ma aqaano. Aniga runtaa idiin sheegaya, naag ilma laga tegay baan rabaa anigu. Ma faarxinki baa? Waaba naag nin soo saaratay. Ah, hebel baa la xira. Halow, halow.
Hello, Maam Malyuun. Haa, yes, maam.
Ilma ma lagaaga tegey?
Haa, waa laygaga tegay. Haa, waa lay furay. Waa habaara ay dhegeyso.
Naag ma Naag ma guursaday?
Haa.
Ma habaaraysaa? Ma ku soconaysaa?
Haa, waa habaara, waa ku soconaa si fiican.
Ku soco, ku soco.
Ilaahay minka iyo maxlalkaa ka soo rido. Aamiin dhadee.
Naa min ma laha ninkaasuye, ku soco. Ma nin baa min leh?
Naagtii baa habaaraysaa, u gudbaysaa ninka ku soco habaarkiisa.
Maya, asagaa ku socona. Maya, asagaa ku Okay, Ilaahay kaadida ha ka fakato.
Asaga ku soco. Maya, maya,
Daawadii kaadidaa isku daro.
Maya, midaan waa rajay rabtaa inuu meesha inta kasoo maray rabtaa uu la hadlo. Naagtii quusatay soo qabso, naagtii quusatay soo qabso. Nin ma kaa tegey?
Haa.
Muxuu kaaga tegey?
Shan ciyaale.
Naag kale ma kula guursaday?
Haa.
Habaar ma diyaar ma u tahay inaad habaartid?
Haa.
Ku soco, oranjini alle ku.
Ilaahay waxaan ka baryay naagta iyo asaga iyo caruurtaba intaad intuu qaado badda ku daro oo kulligood autism iyo qalal ku dhaco.
Aamiin.
Oo usan ma dhalin.
Aamiin.
Oo wax laga husuuso wax duugan la waayo, asaga iyo naagta isku kor qalalaan oo la isku qalo.
Aamiin. Oo waa qolama?
Yaa Majeerteen.
Ninku waa qolama.
Waayo. Majeerteen.
Adiguna qolamaa taha?
Ha, iyaga.
Yaa?
Majeerteen kale.
Haye, ku soco, ku soco, ha u hambaynine, ku soco. Bicidyaan xataa ha ahaada hadduu rabee, ku soco, ha u joojinine.
Maya. Maaha, bicidihan ma aha.
Hadduu yahay xataa ma kala jecliya, ku soco. Mid waxaa jiray walaalahay, mid walaalkaya gabar ka dhalayoo meelahaas uusan weligiis biil siinin, talow taasuna may soo qabsato, ha habaartee. Ku soco. Iyo miduu 10 ka dhalay oo kaga dhaqaaqay oo maalin walba u dhaho naagba isku filan may timaado halkaana ka habaarto daqare. Ku soco, anagu waxayna ma jirteen.
Haa, maya, daadka daad ha qaado, daad ha qaado, daad laga reebi waayo idama la bad xag Ilaahay ha ku furanto, dhulgariir ha la go'o, dhulku ha la go'o, inta ay taagan yihiin ha la go'o.
Kafadhac, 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 kafadhac.
Yaa dhulka inta ay taagan yihiin ha la go'do nash. Dhulgariira Islaamku la qabin oo dhulgariira ummadda u dhow dhow saamayn, ayaga si ha ula go'o.
Maamalyuun aniga faatixada soo mariya, mid baan faatixada ku tufaayay.
Yaa.
Ukaadi, adiga ukaadi, habaryarey.
bara bara roob oo dadka kuloo dhimbila ah.
Waa calaacalaynaa mar hadday carruurtii inta nooga tageen, carruurtii caawa uu leeyahay anigu wiilka waxgee geeya uu leeyahay, asagoo 2 sano jirana uu ka tegey. Ku soco adigana, ma nin baa kaa tegey?
Aniga haa, maamulyo, nin baa iga tegey, laakiin anugu cunug baa u dhalay, cunugiisa wuu iga saqiiray, laakiin ninkii halkaanaan rabaa inaan wax yar aan ka taataabto, ma fahanta?
Hadduu cunugii kaa saqiiray, maxay u ceyrsanaysaa? Ma nin kala guursatay?
Dee maamulyo, ay sugtaa ninka bikrada nimadeeda igaga maqane.
Maya, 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 anigu waxaan rabaa naag carruur looga tagaan rabaa aniga. Maya, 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 anigu ma ogoli, anigu ma ogoli kuwaas, anigu ma ogoli. Aniga waxaan rabaa naag ilma looga tegay. Aniga baroortaydu maanta cunug baa la iiga tegay oo laygu furay. Ninkaas inuu gablamo oo caruurtiisa mid indhala iyo mid lugala iyo mid dhintay Ilaahay inuu ka dhigo oo uu gablamo oo wiilkayga uu gacanta u hoorsado, yaa oo wiilkaygu maanta ka cararayo uu gacanta u hoorsadaan rabaaye.
Halo, halo.
Gabaray, nin ma kaa tegi?
Maya, nin baan yahay de.
Ma nin baa taha?
Haa.
Ama inaan kuwa saa raadinaysa nacalla adiga iyo aabaha iyo ninkaba ku yaali bastar iyo bastar ku dhala, maxay kasoo doontay? Khaniis yow, khaniis ku dhala, nin baan ahayde. Bastar yow, nacalla adiga iyo timahaaga xunka iyo lufadaa ku yaali, khaniis yow, maxaa soo doonta meesha? Nin baa laga rabay? Naag baan raadinayaa, bastar raadinayaa, bastar. Waxbaa afkaa iisoo taagtaagnina, nin inaan soo qabta ha u fadhinina. Aabayaashii, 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 allaa naagaalaa kuu soo saarnaatay, waa dhilo silbi gus bay raadinaysaa. Maamadul, igu sawir, igu sawir, qaxaabadii igu sawir baad raadinaysaa, qaxaabadu dhasha. Soo baxbaxa, soo baxbaxa, soo baxbaxa. Yaa ninka tegey?
Aniga.
Caruur ma kaaga tegey?
Of course.
Naa kale ma guursaday?
Yes.
Ilmahaaga ma ka carara? Ilmahaaga ma ka carara?
Of course.
Ku soconaa habaar ninkaas.
Ilaahay waxaa uga baryay wax dambe yuusan dhalin, ay dhalay oo khaniis ila malay gablan oo wax ku qaada lawaa oo meydkaaga laga us adiga iyo reerkiinaba sodohdiis ma ku daraa?
Ku dar soddonkiisa iyo aabihiisa.
Dhila dhila dhashay, dhila dhila dhashay. Naagta waraaqada ii soo qorta waayada. Dhila dhila dhashay, dhila dhila iyo dhiladuu qababa. Khaniisad waa ogaadeen.
Ku soco.
Ey dhalay oo cag dheer oo caqli aan lahayn, jidkan kasoo qaata jidka. Khaniis aan laga khaniisnayn, lacagtaydii baa ku maqan. Ey dhalay, biilkanaa bixin jiray. Gaajo gaajo dhashay oo geela raaca buu ahaa. Naagti nin ogaadeena qabto ha ka cararto, ka carara. Khaniisad khaniisad dhashay.
Naagtuu qabana waa qolaba. Ku dar iyadana.
Ayadu waa Isaaq.